Ugu dambeyntiina, mid ka mid ah warbaahinta laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa baahiyey muuqaal muujinayay xubno ka tirsan ururka Daalibaan ee ku sugan caasimadda Kabul ee dalka Afghanistan, kuwaasi oo ku sugan goob lagu ciyaarsiiyo carruurta. Xubnahaasi ka tirsan ururka Daalibaan ayaa muuqaalkaasi uu muujinayay iyaga oo ku ciyaaraya agabka ay ku ciyaaraan carruurtu. Warbixintan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkani kooban oo ay baahisay warbaahinta laga leeyahay dalka Faransiiska ee lagu magacaabo Media Vedin ayaa muujinaya xoogaga Taalibaanka oo ku sugan mid ka mid ah goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta ee ku yaala magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Muuqaalkan ayaa muujinaya xubno ka mid ah Taalibaan oo fuushan baabuurta carruurtu ay ku ciyaarto, iyaga oo sita hubkooda. Arrintani ayaa ku faaftay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Twitter-ka. Arrintan ayaa timi kadib markii xoogaga Taalibaanku ay qabsadeen magaalada Kabul ee caasimadda u ah dalka Afghanistan. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.